Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiye kulankii ugu horreeyay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta kalsoonida siiyeen golaha shacabka, islamarkaana lagu hordhaariyey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala golaha wasiirada iyo xoojinta wada shaqeynta dhexdooda ah, si loogu guuleysto kamiro dhalinta qorshaha xukuumadda oo ku salaysan u adeegidda bulshada iyo dhaqangelinta sareynta sharciga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada xukuumadda in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqooyinkooda u gudagalaan, xilalkan ay ula wareegaan, si looga faa'iideysto wakhtiga haray loona fuliyo qodobadii ku jiray barnaamijka xukuumadda ee ay golaha shacabku ansixiyeen.
Kulanka golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada, ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la derdergeliyo shaqada, lagana faa'iideysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka, wasiiradii horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si deg dega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, isla markaana la derdergeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed, oo laga iyadoo maskaxda lagu hayo waqtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.